Dunida waxaa saameyn weyn ku yeeshay cudurka safmareenka ah ee 20 midla ee loo yaqaano COVID-19, waxaana cisbitaalada dunida buuxdhaafiyey bukaanada cudurkani soo ridanayo. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha uu ka jiro cudurka COVID-19. Muddooyinkii u dambeysana waxa uu soo ridanayay qaar ka mid a haldoorada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo qaarkoodna uu sababsaday. Kuwani waa qaar ka mid a dadka uu Rabbi ka qaaday xuskoodii ee ku sugan cusbitaalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Iyadoo aanu garan karayno saameynta cudurkani uu dunida ku leeyahay, ayaa haddana waxaan jirin ilaalin iyo ka warhayn dadka Rabbi uu ka qaaday xuskoodii ee ku sugan xarunta Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Balse waxaa arrintaasi ka dhidhiiyey oo damiir iyo damqasho dadnimo ku dheehan tahay kaga soo jawaabay kadib markii qaylo dhaanteedu ay soo gaadhay Cabdisalaan Muumin oo ka mid ah walaalaha muxsiniinta ah ee waxbixinta jecel ee ku sugan dalka Ingiriiska. Waxa uuna goobtaasi soo gaadhsiiyey agabka lagaga gaashaanto ama lagaga hortago cudurka COVID-19, agabkaas oo ka kooban gacmogashi, afgashi iyo sidoo kale agabka lagu faraxasho ee lagu dilo jeermiska laguna yareeyo. Cabdisalaan oo ka duulaya baahida xooggan ee ka jirta cusbitalka Xabeeb iyo sidoo kale xaaladda caafimaad darro ee adduunka saameynta weyn ku yeelatay, ayaa waxa uu dareenkiisa kula wadaagay sidii waxa uu gacantiisa ku hayo uu u kaalmeyn lahaa walaalaha Rabbi kala dhantaalay ee uu ka qaaday xuskoodii, islamarkaasna uula wadaagi lahaa dareen walaalnimo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo uga mahadceliyey Cabdisalaan Muumin agabkan uu soo gaadhsiiyey Dhaktar Xabeeb oo ah dhaktarka gacanta ku haya dadkan Rabbi xiskoodii ka qaaday ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Sidaad arkaysaan, waxaa nala soo gaarsiiyey deeq ka kooban ka hortagga coronavirus, cudurka COVID-19. Waa prevention, waa ka hortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waa muhiim. Waxaa noola keenay oo face mask ah iyo disinfectant jermistrihii gacmaha lagu tirtiriyey. Maadaa ka gaarto, waxaa jeebkiisa ka soo qoondeeyey ummaddan aad arkaysaan ku soo caawiyey walaalkeen Cabdisalaan Muumin oo ka mid ah qurba joogta. Kheyr Allah siiyo. Maxaa dhahdeen? Coronavirus waa cudur halis ah, waxaana sababa virus aad u firfircoon. Weliba kacdoodka labaad, soo laba kaclaynta, wuu ka khatar badan yahay kii kan ka horreeyey Maarso dalkeenna. Marka ilaabaa mahad iskale. Kaalmadan ama deeqdan waxay ku soo aaday xilli dhimashada magaalada Muqdisho ee xadkii ka baxday. Cabdisalaan Muumin waxaan leenahay Jannat Alfardows Ilaahay ha ku siiyo.
Samafale Cabdisalaan Muumin oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa isaguna ka hadlay deeqdan iyo kaalmadan maanta uu gaadhsiiyey dadka lagula tacaalayo cisbitalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in kaalmadani ay ka dhalatay dhawaaq iyo qaylandhaa dheer oo ka soo gaadhay cisbitaalka Xabeeb, taas oo ku aadan in dadka dhakhtarkaasi ku jira ay halis ugu jiraan inay si fudud u qaadaan cudurkan saameynta xooggan ku yeeshay dunida ee coronavirus.
Iyadoo aan wada ognahay saameynta xoogga weyn cudurkan COVID-19 ku leeyahay dunida caalamka oo dhan, khaasatan Soomaaliya, waxaa isoo gaadhay ama ay fariin igaga timid dadkan walaalahayga ah ee ku joogo ama degan ama lagu xanaaneeyo isbitaalka Xabeeb Foundation oo uu mas-uulka ka yahay Doctor Xabeeb.
Runtii fariintaas markay isoo gaartay, dareenkayga, shucuurtayda, Ilaahay unbaan garan karo heerka ay gaartay. Sababta aan saas u leeyahayna wax kale ma aha, dadkaas walaalahayna ah, dhimirka la iyagaba la tacaalayo, dhanka caafimaadkooda la tacaalaya, ayaa cudurka COVID-19-ka naftarkiisii dhinaci kale uu ka yimid, mar labaadna uu kusoo laba kacleeyey dunida caalamka oo dhan. Dadkaas walaalahayna ah oo markii horeba la tacaalayay xanuunada kala duwan oo halkaas lagula tacaalayay, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa Ilaahay caafimaad inuu wada siiyo dhammaantood, annagana caafimaad uuna siiyo meel waliba aan joogno.
Dhanka kale, Cabdisalaan Muumin oo hadalkiisa sii wata ayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ugu baaqay dibad joog iyo daljoogba in dhexda loo xidho sidii looga hortegi lahaa, wacyigelino fara badanna loo sameyn lahaa cudurka coronavirus ee dunida ka yaabiyey. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in maanta la muujiyo dadaal iyo waxqabad lagu taakuleynayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo iyagu intooda badan aan ku baraarugsanayn saameynta cudurkan uu leeyahay.
Ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa meel waliba ay joogaan, khaasatan Soomaalida, meel waliba ay ku nool yihiin dunida caalamka, guda iyo dibadba, inaan iska kaashanno sidii aan ugu hortegi lahayn cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 dhulkii hooyo sida adag u saameeyey. Waxaan diyaar u ahay mar waliba inaan garab istaago dadka jilicsan ee danyarta ah, dadkaas oo walaalahayga ah meel waliba ay joogaan Soomaaliya. Howlaha samafalka ma aha howlo aan hadda bilaabay, waanu u taaganahay inaan mar waliba ka qayb qaato. Maantana waa u taaganahay, berritana waa ka shaqaynayaa inta noloshayda ka dhiman, hadduu Allah subxaana wa tacaala awooddayda uu ii saamaxo. Ma noqon doonto markii ugu horreyso oo aan wax idiin taro ama aan gacan idiin siiyo. Insha Allah, Doctor Xabeeb iyo tiimkiisa waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, shaqada adag aa haysaan Ilaahay ha idinla garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa mar labaad, mar saddexaad inay garab istaagaan dadkaas walaalahooda ah dhimirka oo ka liito. Waad garan kartaa qof Islaam ah lixdiisi lixaad uusan dhammaystirnayn, dhimirkii la aanan xitaa garanaynin cuduraa inta ka jiro, intay dhib ka jiraa, intuu dhib ka jira aanan garanaynin, balse cudurkan dilaaga ahna aan wada ognahay dhammaanteen. Waxaan idinka codsanaa inaad garab siisaan dadkaas walaalaheenna ah duruufaha adag ku jira, noloshana la tacaalayo.
Maaha markii ugu horreysay ee samafale Cabdisalaan Muumin uu ka qayb qaato taakuleynta caawinta dadka jilicsan iyo danyarta. Waxa uu sidoo kale dhowaan kaalmo noocaas oo kalaa gaadhsiiyey dadka barakacayaasha iyo masaakiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagana uu gaadhsiiyey deeq tan oo kale ah oo ay kaga gaashaamanayaan cudurka coronavirus. Waxa uuna inta badan samafale Cabdisalaan Muumin dadaal xooggan ugu jiraa sidii ay u taakulayn lahaa, islamarkaasna dadaal dareen iyo dadnimo ku dheehan tahay ugu muujin lahaa dadka danyarta ah ee hayntooda ay hooseyso.